Doorashada dhici doonta aysan saameynin in ciyaaryahanada tartanka Soomaaliya aan laga ganaaxin.
Waxyaabahan aan banaan ka maqlayno waxay noo tahay utun xun.
Waxaan rajeynaynaa inaan waxaasi dhicin oo tartankaas si nadiif ah u aadno.
Iyadoo la soo saaray isku aadka koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada kuna qabsoomaya waddanka Algeria, kuwaas oo loo kala qaybiyay saddex gruub, balse macalinka xulka qaranka daayarta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa ka digay in laga baaqdo koobkan.
Algeria aana sugayso. Waxyaabahan aan banaan ka maqlayno waxay noo tahay utun xun. Dagaal aan soo galnay oon ku soo halganna oo Ilaahay noo guulaystay 53-dii, 1953 ilaa hadda koobka ugu horeeyey oo dibad laga keena oo yahay. Aan haddana hamigeena ku jiro 54 dowladood inaan ka mid naqanay 12-ka dowladood ee ugu horeeyey Soomaaliya ay ka qayb gasho CAF aan naqanay. Waxaan ku naqanay isku duubnin.
Gruupka A waxaa ku wada jira xulka daayarta Soomaaliya, Algeria, Senegal, Congo. Gruupka B waxaa ku wada jira Nigeria, Morocco, South Africa iyo Zambia, halka Group C ay ku wada jiraan Cameroon, Burkina Faso, South Sudan iyo Mali. Gudoomiyaasha xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Maxamed Cali Ciise Ciro iyo Axmed Faarax Taqal Timajilic ayaa ugu baaqay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada inuu ka dhex baxo arrimaha doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxayna wasiirka uga digeen in gacantiisa aan lagu ganaaxin kubadda cagta Soomaaliya.
Wasiirku waa wasiir dhallinyaraa, waa nin dhallinyaraa wanaagsan. Waxaan rabnaa in isaga laftigiisa uu ku dhaqmo, wasaaraddu ay ilaaliso wada shaqaynta dhallinyarada sboortiska Soomaaliyeed, aysan u noqon hagardaamo, aysan ku noqon oo aysan eersan. Waxaa hadhow cawaaqib xumo ka imaan doona idanka Rabbi haddaysan waxa kan uusan isagu maaragtay uusan hormuud ka noqon horumarka wanaagga Soomaaliya ay higsanayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sboortiska Soomaaliya guud ahaan caqabadihii jiray inay ka bixi doonto idanka Rabbi, oo Soomaaliya guud ahaan u gaari doono sida haddeer saansaanta socota. Waxaan mar labaad xoojinayaa wasiir, sida la sheegayba, ha noqon istaajiye oo noqo nin horumarka sboortiska Soomaaliya socda ee hormuud u noqda. Sidaasaana kugula shaqayn doonaa idanka Rabbi. Hadday wax caqabada yimaadaanna, haddee mas-uuliyaddeeda ciddii le unbaa qaadi doonta, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aad noqon doontid nin hormuud u noqda dastuurka iyo xeerka ilaalintiisa insha Allah.
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, gaar ahaan wasiirka, laakiin raalli ha ka noqonin in kubadda cagta Soomaaliyeed aad sabab u noqoto inaad baabiso.
Qaar ka tirsan ciyaartoyda xulka daa'irta ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya gaarsiiyaan koobka adduunka, sidoo kalena waxay ku baaqeen in la taageero dadaalkooda.
Waxaa hadda qorsheenu yahay inaan u diyaar garowno tartanka ka dhici doona Algeris, oo hamigeena rajadeena ay tahay inaan u gudubno World Cup-ka Soomaaliya, rabno inaan ka qayb gelino insha Allah. Waxaan rajeynayaa si ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyeed rajadooda ay tahay in Soomaaliya World Cup ciyaarto, in aan niyadda aysan ugu jabin in doorashada dhici doonta aysan saameynin in ciyaaryahanada tartanka Soomaaliya aan laga ganaaxin. Hamigeena wuxuu yahay in Soomaaliya aan ka qayb gelino World Cup insha Allah hadduu Ilaah yirahdana. Kulley wadadeeni haynaa, dadaalkeedii haynaa, tababarkeena waa noo bilowday, laakiin waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynayaa in rajabeel aysan nagu dhicin oo Soomaaliya World Cup ka qayb geli doonto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan ku jirnaa diyaargarow adag oo iskugu diyaarinayno tartanka ka dhacaya waddanka Algeria. Waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo weyno, laakiin warar sheeya maqlaynaa inaan booskeena lagu buuxin doono Tanzania oo Soomaaliya ganax qabsan doono. Waxaan rajeynaynaa inaan waxaasi dhicin oo tartankaas si nadiif ah u aadno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan Soomaaliya World Cup ka qayb gelino, Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono oo aan saameyn noogu yeelanin doorashada iyo waxa dhacaya.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa madaxda dalka ugu baaqay in la taageero yoolka xulka ee ah inay gaaraan markii ugu horeysay koobka adduunka.
Waxaan ka codsaa anoo ah macalin koowaad, Macalin Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin ku magac dheer, iyo walaalkay macalinkayga labaad Maxamed Bashiir Cali iyo cayaartooyadeeda, yaana la dayacin dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirkeena walaalkeen ah aan jecelnahay, shalay dagaalka nagula jaray ilaa haddana oo maarata aan diyaar u nahay inaad nagala qayb gashid iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waa idin baryaa, cadaan leenahay, cid kale iyo cunin. Soomaali weyney, waxaan ahay mid, waa midda keliya ee Soomaaliya ku midowday waa koobkan. Yaana la dayicin insha Allahu tacaala bitilal karim. Waxaan rajadeena ee tahay inaan World Cup aan ka qayb galno 3 cayaar kadib hadduu ilaal ka noqdo ee niyadka nalaga dilin.